Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guuleed Alifle, waxaana idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Itoobiya. Qodobada ugu doorka roonaysaa ka idin haynana waxaa ka mid ah xeer ilaalinta Itoobiya ayaa xayiraada kusoo rogtay shirkado gaadhaya ilaa iyo 34 shirkadood oo ay leeyihiin kooxda TPLF, waxaana lagu eedeeyey baa layidhi lunsi hanti qaran iyo taageero, maxaanku idhaahdaa, siin falal amniga lidi ku ah. Arrintani ayaa dowladda dhexe uga gol leedahay in lagu ciryaamiyo ganacsiga kooxda Tigreega oo 30kii sano ee ugu dambeysay hanti badan ka tacabtay guud ahaanba dalka Itoobiya, islamarkaasina shirkado badan ku leh qeybaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dad Masaari ah oo ganacsato ah ay ka walaacsan yihiin in malaayiin dollar oo ka gashay gobolka Tigreega hantidaasi laga burburiyo. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno xogtaasi ku saabsan xeer ilaalinta dalka Itoobiya oo aynu aadno dhanka iyo dagaaladii socday, waxaa la sheegayaa in weli ay dagaalo khadhaadhi aagaasi ka socdaan, islamarkaasina labada dhinac ay ku hardamayaan. Guddiga xaqiijinta xogaha iyo xaaladda degdega ayaa sheegay in kooxda TPLF ay burburisay afar buundo oo soo gala Maqale. Sidoo kalena waxay sheegeen inay burburiyeen islamarkaasina dhufayse ka qoteen laamiyada soo gala magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, kadib markii laga saaray magaalada Shareere. Waxaana la sheegayaa in Aksum iyo magaalada Maqale wadada isku xidha ee laamiga ahayd la burburiyey lagana dhigtay dhufaysyo. Waa xaalad sii cuslaanaysa iyo dagaalka qaybihiisii ugu kululaa, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu shalay sheegay in ay dhammaatay 3dii maalmood ee loogu talagalay in kooxda TPLF in ciidanka deegaanka Tigreegu isa soo dhiibaan, sharcigana hor yimaadaan, islamarkaasina lafahooda badbaadsadaan. Haddaba way soo dhammaatay saddexdaasi maalmood ee ra-iisul wasaaruhu horey u qabtay, wuxuuna shalay shaaciyey dagaal hor leh in lagu qaadayo gobolka Tigreega oo ah kii ugu dambeeyey ee lagu soo cidhibtirayo kooxdaasi TPLF. Isla arrimaha gobolka Tigreega ayaan weli ku jiraayo. Guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega loo magacaabay, Doctor Mulu Nega, ayaa waxa uu sheegay in la bedeli doono golaha kabinetka ee deegaanka Tigreega iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolada kala duwan ee deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay in sidooda loo dayn doono degmooyinka iyo wixii kasii hooseeya. Waxaad moodaa quudan jirin qoryo u guro. Weli TPLF way dagaalamaysaa, weli dagaalo culus oo gobolka Tigreega ka socda. Ninkii ku-meel gaarka ahaa ee Addis Ababa lagu soo magacaabayna waxa uu leeyahay waxaan bedelayaa kaabineetkii Maqale haystay iyo raggii gobolada maamulayay. Si kastay ahaataba, warkaasina wuxuu kasoo baxay xalay goor dambe maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigreega loogu sameeyey Addis Ababa ee aan weli Maqale gaadhin. Dhanka iyo Maqale, xiisada Itoobiya inteeda badan waxay u badan tahay Tigreega iyo waqooyigaasi. Dhankaas iyo Maqalena, madaxweyne Debretsion oo Reuters la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dagaalo culus ay weli ka socdaan magaalada Alamata iyo hareeraheeda. Tani ayaa u muuqata inuu qayb ahaan qiranayo in magaaladaasi laga soo saaray marka uu leeyahay magaalada Alamata iyo hareeraheeda dagaalo culus ayaa ka socda. Si kastaba ha ahaatee, Tigreeg waxaad moodaa in maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay looga awood badnaa, laakiin weli way harjadayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee aaga dagaalkana, ciidanka militariga Itoobiya waxay sheeganayaan inay guulo waaweyn ka gaadheen qeybta galbeed iyo koonfureedba ee dagaaladu ay ka socdeen. Waxayna leeyihiin haatan waxaynu usii jahaysanay dhankaas iyo Maqale iyo sidoo kale Aksum, waana ka tallownay Shire, islamarkaasina haatan magaalooyinkaasi ayaa targetku noo yahay. Waa guulihii ay dowladdu sheeganaysay, ma xaqiijin karo sida ay dhabta ah ee waxu jiraan. Maruu Tigreegu ka jawaabayay sidaan hadda idiin soo sheegnayna, waxay sheegeen in agagaarka Alamata uu dagaal culus ka socdo, welina aan xaaladaasi lagu kala bixin. Haddii aynu intaas uga soo gudubno xaaladda gobolka Tigreegana, waxaynu aadaynaa dhankaas iyo Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xaaji Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen 11 qof oo ay ku eedeeyeen inay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu wuxuu la xidhiiriyey raggaasi lagu qabtay deegaanka Soomaalida ee 11-ka gaadhaya inay xidhiir la leeyihiin TPLF. Ma ogin goorta TPLF iyo Al-Shabaab ay xidhiirka yeesheen, lagase yaababa inay horey u lahaayeen maadaama ay yihiin laba cadow. Si kastaba ha ahaato.
Generaalku wuxuu sheegay in lagu qabtay xadka, islamarkaasina ay doonayeen in falal liddi ku ah amniga ay ka geystaan deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Addis Ababana, guddiga bilada Nobel Peace Prize-ka ayaa waxay walaac ka muujinayaan xaaladda ay dalka Itoobiya ku sugan tahay, waxayna sheegeen oo ay ku baaqeen in la dejiyo xaaladda Itoobiya haatan ay ku jirto. Guddigani Nobel Peace Prize-ka oo ah kuwii guddoonsiiyey Abiy Axmed bilada nabadda ayaa waxaad moodaa in haatan biladiisii yareed la isugu soo galay, islamarkaasina goor kasta lagala noqon karo biladaasi, maadaama uu dhiig kula jiro gacmaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka iyo Suudaanna, hay-adda UNHCR ee qaxootiga adduunka ayaa sheegaysa in barakacayaal badan ay maalin waliba kasoo tallaabayaan xuduudda Tigreega iyo sidoo kale gobolka Suudaan, waxayna dadkaasi kasoo cararayaan dagaalada culus ee ka socda gobolkaasi waqooyi ee Tigreega. Dhanka iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo wadahadalada xalka loogu raadinayay dagaalada ka socda Tigreegana, waa maalmihii lasoo dhaafay aad bay warbaahintu u hadal haysay, waxaana la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna wasiir ku-xigeenka dalka Itoobiya uu socdaalla ku kala bixinayo dalal badan oo Afrikaana. Waxa uu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Kampala, Uganda, wuxuuna wadahadallo la yeeshay madaxweyne Yoweri Museveni. Sidoo kalena waxaa soo baxayay in wadahadalladaasi ay kasoo qayb galeen TPLF saraakiil matalaysay, inkastoo qoraal uu soo dhigay madaxweynaha Uganda oo arrintaasi uu kaga hadlayay markii dambe uu ka saaray page-kiisa, haddana dowladda dhexe way diiday inay wadahadallada la furtay TPLF. Waxaadna moodaa dadaaladaasi diblomaasiyadeed inaysan caga badan ku taagnayn. Haatan wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya wuxuu usii ambabaxay dalkaasi Rwanda. Isla arrimaha diblomaasiyadda ayaa weli ku guda jiraa ee wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa cambaareeyey weerarkii TPLF ay ku qaaday caasimadda dalka Eritrea ee Casmara. Waxa uuna sheegay in ay ahayd arrin ay ku doonayeen Tigreegu inay ku ballaariyaan dagaalka ka socda gudaha Itoobiya oo ay gaadhsiiyaan mid gobolka oo dhan saameeyey. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii dalka Itoobiya. Haatanna waxaan idinku leexinayaa dagaalo culus oo ka furmay qaybta, maxaanku idhahdaa, shucuubta koonfureed ama deegaanka shucuubta koonfureed ee dalka Itoobiya. Waxaa la leeyahay dagaalo adag oo qowmiyadaha halkaasi degan u dhexeeya ayaa ka bilowday. Dagaaladaasi cidda u dhexeeyaan, waxa ay salka ku hayaan, meelaha ay ka dhaceen iyo xogtooda oo dhammaystiran waxaan idiin kala baxayaa wariye Nuur Maxamed iyo wariye
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dagaallo cusub oo ka bilowday Koonfur Galbeed wadanka Itoobiya. Dagaaladaasi oo dabcan la sheegay in ay bilowday qoomiyad ka mida qoomiyadaha la isku yidhaahdo Dhabuub Hisbooj mid ka mid a, ama qoomiyadaha koonfur aan idhaahdo qoomiyadaha shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo mid ka mida ayaa lagu soo waramayaa inay bilowday dagaal xoogan, islamarkaasina ay ku qaaday qoomiyadihii islamarkaasi deriska la ahaa. Qoomiyadaasi ayaa la sheegay inay cagta marisay dad badan oo ka mida qoomiyadaha markaasi iyadu deriska deegaanada kula ah. Ha yeeshee ciidamada Liyu Booliska ee koonfur, aan idhaahdo shucuubtaasi koonfureed oo halkaasi loo diray, maadaama ciidamadii militariga ahaa ee wadanka Itoobiya ay ku maqan yihiin dhanka furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee Tigreega, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Liyu Booliska ee maamulkaasi shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo loo diray halkaasi ay qowmiyadaasi dagaalka ka bilowday. Ha yeeshee wararku waxay sheegayaan in ay isla ciidamadaasi Liyu Booliska ee loo diray dhagaha ku dhufteen waa qowmiyadaasi iyadoo hubaysan ee dagaalka bilowday. Arrintaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan soo indhendheeyey wararka la xidhiidha dagaalkaasi ay bilowday qowmiyadaasi. Jaamacow, qowmiyadan laleeyahay dagaal bay bilowday, goobtay ka bilowday iyadu waxay tahay iyo inta khasaare ay geysatay, waxaad moodaa Itoobiya waa saad hore u sheegtay oo kolba meel buu wax ka dilaacaya. Bal dhankan hadda maxaa ka dilaacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Nuurow, niyo horta marka la fiiriyo Itoobiya xaaladeedu dee waa allow sahlo, koora korkood bay saaran tahay. Marka dee maalinba habeenba ama maalinba meel baa iska qarxaysa, baxdin baa buq dhahaysa oo hadda waxaa meeshan ugu daran waa Deegaankan shucuubta koonfureed waxaa ku wada dhaqan qowmiyado ciiddaa ka badan, ilaa 48 qowmiyadood bay ka koobnaayeen shucuubta koonfureed. Waa tii waa dhaweyta mid ay ka baxday la yidhaahdo Sidaamo. Sidaamihii markay baxday, qowmiyado kale oo kooxa oo 11 qowmiyadood oo kale yaa waxay dalbadeen iyaguna inay ka baxaan, oo ay ka mid yihiin Walaytaaga iyo maxaan ku Hidaaya iyo Konso iyo wax un adigu tiro badan oo kale oo meesha dadka ku aruursan ah yaa iyaguna waxay 47 hadda isku soo hadhay.
Waa toddoba.
47diiba mid waliba waxay rabtaa inay noqoto dowlad gooniya oo ay qowmiyadahan kale ka hoos baxdo. Wixii inta la isku geeyey baa waxaa la yidhi waxaad isku tihiin maamul, hal maamul baa isku tihiin baa la yidhi. Iyagoo dhan markii la isku kiciyana waaba wax yarba, wax adigu dhowr milyan ah waa.
Kulligoodba?
Haa, wax sii badan ma aha. Marka Ilaahay iraadadii dadkaasi horay way usoo dagaalameen oo qowmiyaddan Koonsaga iyo Walaytaaga iyo maxaan ku idhaha kuwo kale iyo dhibaatooyin baa dhacay, oo waa tii dee in muddo ah baa la is eryanayay. Qaar hadda ayaan dhexdaas markii aqalka sare ee Ethiopia ama House of Federationku waa kii lahaa maaragtay lix qowmiyadood yaa la amray in laga soo qaado afti, oo guddiga doorashadana lagu amray in ay afti ka soo qaadaan lixdii qowmiyadood. Dee marka lixdaas markii afti laga qaadayo waa in 20 kale iyagana loo ballamiyo afti, haddii kale masiibaa dhici. Marka qowmiyaddan Konso waa qowmiyadaha yaryarka ah, waxay soo halgamayeen oo weliba soo harjadayeen ilaa iyo 2010kii wixii ka bilowda way soo halgamayeen oo way soo maaragtay kacaakufayeen, oo kun goorba iyaga iyo ciidanka militariga Ethiopia iyo jeedka isku eryadeen. Waana qowmiyad yar weeyaan. 2012kii waxaan jeclahay inay ka mid ahayd qowmiyadihii dhibaatada badan loo geystay xilliga geeridii Meles Zenawi. Marka qowmiyaddan Koonse la yidhaahdo oo marka intaas oo dhan soo socotay oo soo halgamaysay, haatan waxaa laga reebay sida aan filayo qowmiyadihii lixda ahaa ee la yidhi ha laga qaado Aftida ha laga soo qaado yay ka hadhay.
aftida.
Waa sida aan filayo, ma hubo rasmiyan, laakiin waxa dagaalka keenay baa yaan dareemayaa inuu yahay middaa, sababta lixda qowmiyadood ee sida rasmiga ah loo maaragtay yidhi ha laga soo qaado aftida magacyadooda maaragtay maanaa helin. Waxay dooniba ha noqoto, Konso iyadoo ka faa'iidaysanaysa marka fursaddan ciidamadii Ciidamada militariga dee dagaalka Tigreega iyadoo ka faa'iidaysanaysa, markii ciidankii xaggaas loo qaaday bahalladii unbay la soo baxeen, Kuuriyaan midhan bay la soo baxeen, dhan walba way u saydheen.
Fursadee?
Hal cid ah oo ay dhaafeen, wax ay reebeen haba yaraate ma jirto.
Oo goorma goorta waxa dhacay?
Waa shalay ilaa iyo maanta wuu socdaaba, ma aha wax istaagay. Shalay buu soo bilowday, maanta wuu socdaa. Waa maxaan ku dhahaa, Kenya ay dadka qaar soo geliyeen meeshuu haddana meelaha dagaalku ka bilaabanaya Kenya ka socdo, waa Kenya duleedkeeda weeyaan, waa xuduudda Kenya, harada Turkaanay deris kala yihiin oo xaggaasay Kenya deris kala yihiin, waqooyiga Kenya yay deris weeyaan. Meeshuna waa maaragtay magaalada Arbaaminji la yidhahdo waxay u jirtaa meesha hadda dhibaatada ugu badan ay ka dhacday 50 kilomitir iyo Arbaaminji u jirtaa meesha masiibadu ay ka dhacday ee dadka tirada badan ee aan cid Haa, cid ogba aanay ka warqabin oo ay shalayto maxaan ku idhahdaa to yacni gacmaha daalay.
Lagu xasuuqo. Say u dhawaayeen.
Say wadhow wahayeen wax walba ay Wax ay dhaafayaanba maleba, qof nool oo Ilaahay abuurtay oo dhaafayaanba male, dad iyo dunyaba.
Yay dilayaan. Aan iyaga ahayn.
Haa, wax ay dhaafayaan dad iyo dunyo, dadka keliya ma laynayaan, ariga laynayaan, meelahan arigaa laga dhaqdaa moogtahay iyo
Iyo sacahay.
Iyo looda, waxyaalaha noocaasa laga dhaqdaa. Waxay arkaan baxbad bay madaxa kaga dhufanayaan. Marka arrintii mashaqay noqotay. Qabiilka ama dadka ugu badan ee hadda dhibaatada meesha ay ka soo gaadhay waa mid ka mid a qowmiyadaha deriska la ah oo la yidhahdo Gamo, wax noocaasa. Marka Gamo iyo Hidaaya iyo nimankan Konsoga iyo waa un dad yar yarahoo deris ahoo aan iska beeraley ahoo inta badanna aan maaragtay to dadka maaragtay meelaha yaacyaaca aan ahayn. Waxay dooniba ha noqotee, cid allaale iyo ciddii ay arkaan, wax allaale iyo wixii deris u ahaa yay cagta mariyeen. Cagta soomayna dagaalna dee laguma xisaabtamayno. Dadku waxay dhowrayeen xaggan meeshan maaragtay xagga iyo Maqale maxaa ka socda unbaa lalahaa moogta.
Xaggaa loo sii foognaa.
Haa, dadku xaggaasay ku foognaayeen, way uuna hoosgeliyeenoo dadkii oo dagan unbay birta ka asleen. Ciidankii Liyu Booliska maamulka shucuubta koonfureed yaa loo diray, birtay ka soo asleen iyaga, wax hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen.
Liyu booliskiina.
Liyu Booliska hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen. Marka yacni waa qayb ka mid a mashaqooyinka Etoobiya ku habsaday yay ka mid tahay. Waxaa weeyaan ugu yaraan shan lix qowmiyadood bay galeen Shan lixdaa qowmiyadood iyaguna waa kacayaan oo hadday birta qaadan. Wax ay dhaafeen Konso, waxay dhaafeen wax kalena ma rabaan. Waxay rabaan in la yidhaahdo iyagoo dhan ba waxaan u malayn waa laba magaalo miyaa, wax noocaas.
Konso dhanba.
Haa, waa laba tuulo weeyaan, weliba magaalooyin ma aha, waa laba tuulo yay degan yihiin saan aad u filayo. Dad sii buuran ma aha oo sii badan ma aha. Marka waxay u dagaalamayaan oo ay u halgamayaan oo dadka u xasuuqayaan in la yidhaahdo aftiha laga qaado, kadibna ay maamul noqdaan iyagoo hadday rabaan 10 qofna ha ahaadaane. Ma rabaan qowmiyad kale oo Etoobiyaan inay maamusho.
Jaaniskana way kaga faa'iidaysanayaan.
Way kaga faa'iidaysanayaan, haa. Sababta ayaan dhaweyso lama dhihin lix dowlad, lix qowmiyadood Ha laga qaado, ha laga soo qaado afti.
ha laga soo qaado.
Annaguba qowmiyad baan nahay buleeyay, waana run, waxay isku qolo yihiin oo kale ma jiro.
Haba yaraadaan.
Haa, dadkaas qolo qolo ku diina, qolo qolo ku dhaqana, qolo qolo ku afa, qolo qolo ku caqliya ma jirto. Mid waliba waa iskeed, mid waliba luqadeeday ku hadashaa, diinteeday haysataa, dhaqankeeday haysataa, aragtideeday haysataa, waxay aaminsan tahay iyaday u taallaa. Mid mid kale wax la wadaagaahay ma jiraan. Marka kuwaa laga qaado
Maxaa la kolka hore?
Dee markii la fiiriyo caqliga saliimka ah wuxuu ku tusinayaa waa dadkan, waa markaad sii fiiriso dad sii badan ma aha. Waa qowmiyadda haa, gaargaar isuma taagi karaan.
Inaysan gaar isku taagi
Hadda Oomo iyo Shaanqila iyo waxaan oo dhan markii la fiiriyo waa dad, waa kooxa kooxa weeyaan. Waa dad markay u bataan 2,000 oo qof, 3,000 oo qof. Qolada ugu badan baa laga yaabaa inay noqoto 100,000 ama 200,000. Iyagii oo dhan baa markii la isku kiciyay yaa dhowr milyan isku noqonaya. Soomaalida ka badan.
Waxooda dhanba.
Haa, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad soo maaha? Kuwan waa qowmiyadda afraad baan filayaa ama qowmiyadda shanaad miya moji, wax noocaasay noqonayaan. Ayaga dhan baa markii la isku kiciyo waxaan 4 milyan ka badnayn inay yihiin baan u malayn. Ma huba anigu tiro koobkooda, laakiin ma badna, ama waa shan ama waa wax la mida uun. Iyagoo dhan marka waana 47 qowmiyadood waay, oo tii ugu badnayd Sidaama, haa, Sidaamay ahayd oo 2 milyan ku dhadhoweyd. Tii ugu badnayd Sidaama. Hadda waxaa isku soo hadhay waa un 2 milyan baan u malayn iyo 47 qowmiyadood. Marka waxa uu ahay meeshan nin walba wixiisuu wataa. Nimankan waxay rabaan inay mid walba midda kale inay ka xorowdo oy calan yeelato, ay dowladda Addis Ababa haddii rabto geed dheeradii ha fuusho, iyada iyo Addis Ababa inaan loo dhaxayn.
Dhulka Ma u qaybsan yahay talow mise?
Haa, qolo walba meel bay degantahay, tuuladay degantahay, mudulayaal.
Yay qolo walba meel ka degan.
Meel walba in yaroo mudulayaal ah meel ugu dhisan.
Okay, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Markaan fiirino Ethiopia, dabcan dee dagaal way wajahday oo waatan maanta aad ka soo waranteen in maanta dhan maaragtay dadkii ay sacbada beer ku haysteen oo ay ciidamada qaranka maamuusayeen oo waa ciidamadii halkay maaragtay dagaal kaga jiraan. Abiy wuxuu ku hanjabay, weli hanjabaadiibuu sii wadaa, oo wuxuu ku hanjabay wixii hadda ka bilowda in uu maaragtay bilaabanayo dagaalka rasmiga ah ee nimankii TPLF ah lagu soo qabanayo ama lagu sifaynayo buu maanta dabcan hadal ka soo yeedhay u dhignaa. Waxaanad moodaa in qoomiyadihii midoobe mid birta kula kufayso, oo horey waxay nooga soo waranay deegaanka la yidhaahdo Benishangul iyo Gumus in dhibaata ka dhacdo, Gumusku dhibaato bilaabeen. Ilaa hadda dhibaatadii waa sii socotaa oo mayna istaagin. Dad badan oo waxaa la sheegayaa maaragtay Xabashiya oo ay Gumuskii laayeen iyadana shalay. Konso haddana waatan dhinacan ka bilowday. Arrintani cawaaqib noocee ay u socotaa marka la fiiriyo, saadaal guud la eego, sida wax u dhacayaana la eego, xaggee dadka reer Etoobiya u socdaan?
Anigu ra'iisul wasaare Itoobiya adii malaysay?
Maya, adiga Jaamac baa tahay.
Taas waxay ku fiicnaan lahayd Abiy Axmed inaan weydiino.
Isaga ka imow Abiy.
Aniga markaad i weydiisay bal xagga maaragtay dhinaca kale aan ka fiiriyo niyahow. Horta niyo waxaan salaamayaa madaxweyne Mustafe iyo guddigiisa fulinta. Ayaan jeclahay halkan inaan uga hambaliyeeyo xogaaga lacagta ahaa ee ay u direen ciidanka Etoobiya ee ku dagaala ciidanka ay soo maanta 10 milyan iyo 2,000 ari ay direen soo maaha? Iyo ku yabooheen soo maaha?
10 milyan bir.
Saasaan aduu xoogaa lacaga.
Milyan oo bir iyo laba.
Iyo 2,000, haa, waan uga mahad celinaya, waan ku hambalyeynaya tallaabadaas ay qaadeen.
Oo wadaadkii yaraa jaamacadda haysta uu haysta.
sababtoo ah Waa kala laba, waa kala laba, waa kala laba. Weliba madaxweyne Mustafa intuu isagu qaado inuu ciidanka u tagay meesha, annaga dee ciidan baa naga jira, moogtahay?
Ciidankay naga jira?
Ciidanka Liyu Booliskaa jira.
Dee Mustafa wuu diiday, ciidan ma jiro.
War waxaas waxba kama jiraane, waan ku hambalyeynaynaa tallaabada uu qaaday. Xogaagan uu aruuriyeyna ciidanka Liyu Booliska hog, ciidanka Liyu Booliska hoggaan dheela. Haddii aan aado niyahu middan kale, niyahu Etoobiya meeshay u socoto, wallahi niyo anigu dee haddaan hadda dho halkaasay u socotaana balaa sheeg baa tahay baa la dhihi, balaa sheegaysaa iyo wax daran iyo wax daariyaad. Marka waxaan un u malaynayaa dee inay un ku socoto meeshii loogu talagalay.
Yaa ku talagalay?
Yaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isagaa inagu yidhi, moogtay, annaga Etoobiya balaaya kama dhacayso, Sarreynta sharciga la hirgelinayaa, barwaaqana socota, waana nabad. Marka waa nabadii iyo barwaaqadii Abiy Axmed uu sheegayay weeyaan waxa ka socda gobollada kala duwan ee Etoobiya ee ay ka mid yihiin meeshan hadda shucuubta koonfureed iyo kuwii Benishangulka iyo waxaasoo dhan. Mar hadduu ra'iisul wasaaruhu u yaqaano nabad iyo barwaaqo, dhiigga shacabkiisa qulqulaya ee maalin walba boqolaal qof la dilayo ee macna darrada ku dhimanaya, hadduu isagu horumar iyo u arko barwaaqo iyo in maxaan ku idhahdaa to dhinacii wanaagsanaa loo dhaqaaqay ay tahay, taasaan ku taageeraynaa. Waxaan leenahay hore u socda, birahan ha la badsado. Iyo kaasaa ile qof qof ka badbaadahayo Etoobiyana ma jiro. Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna haddii la dhaho maanta dhibaatada dalka ka jirta maxay tahay, wax dhibaato oo dalka ka jirta oo aan TPLF hayn ma jirto yuu aaminsan yahay, yuuba dhihiba. Marka sidaa daraaddeed dee ra'iisul wasaarihii baa ugu talagalay, isagaa ka shaqeeyey dadkiisu inay islaayaan, isaga unbaa ku ceeboobaya. Sidaasuu wuxuu rabaa inuu kusii ahaado ra'iisul wasaare aan dhicin oo inta ka hadhay cimrigiisa inuu dadka Etoobiya kusii hogaamiyo. Dadkii dhimanayana hal maalinna kama tacsiyeynayo, kamana hadlayo. Dhibaato iyo waxaa cudur ku noqday oo Etoobiya oo dhan uu u bireeyey, u sadaqeeyey kursiga oo uu isleeyahay armay TPLF kaa qaadaan ama ay soo noqdaan ama maxay kuu aqoonsan waayeen, may dhahaan isagaa naleh oo aan maaragtay sidaas yuu dalkii dhan oo Etoobiya u rogayaa. Marka Etoobiya meeshay u socoto waa meeshii cadaaladda, horumarka, barwaaqada iyo maxaan ku dhahaa iskaashiga sida uu inoo sheegay. Haa.
Benishangul Gumus ama Gumus, Benishangul xagga ay joogo Gumus oo aan hore uga soo warranay inay weerar qaaday, Benishangul laysay, Liyu Bolis iyo ciidamadii militariga laysay, carcar halkaasi ka waday. Waxaa wararka hadda imanaya ay leeyihiin in dad Axmaara ah oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo dabcan ay odwadaagahayeen ay birta iyadana ka asashay oo shalay xasuuq ay u geysatay. Axmaarana waxaan ognahay Tigree bay hadda kusii foogan tahay oo caqligeedii iyo badeedii ba usii jeedisay.
waa las wada gaadayaa,
Ma laga yaabaa Axmaare in laba dagaal ay wajahdo oo xaggana Gumuskana, maadaama hadda dad Axmaara lagu xasuuqay, ay difaac kale ka gasho?
Nio maya, hadda way geli karaan laba dagaalood, waa qoomiyad gaan ah weeyaan oo laba dagaal ma 10 dagaal bay Axmaaradu geli kartaa. Laakiin haddii wixiiba halkaasi usii jeediyeenba intay soo noqonayaan, yaa maxaan ku nin hadda raba inuu ka soo noqdo oo aan ha Tigree inuu ka soo noqdo oo Axmaaruna ma jiro. Laakiin 10 dagaal way geli karaan oo 5000 haddii hadda usoo diraan xaggan way iska celin karaan. Laakiin waxaa ka go'an boobka Tigreega, dad iyo dunyaba in la boobaa la rabaa meesha. Axmaar caadi bay u guurtay dee, say u dhammayd bay dhiilaheedii iyo waxeedii bay qaadatay, tagtay. Habeenba tuulay kusii hoynayaan, way sii socdaan.
Maqalaan ballantooda.
Ballantooda waa maqalaan u malayn mooji, haddii waxay ka dheefi doonaan baana ka warqabine. Tigreegiina way ogyihiin, ilaa meelay aadaan bay leeyihiin, kor mana boobi karaan, dhulkana ma geli karaan.
Waay.
Marka waxaa weeye way geli karaan dagaalka, meelo badan way ka dagaalami karaan, laakiin hadda fursaddaa uma hayaan. Marka dawacooyinku ha iska cunaan dib maaragtay dawacadu neefka ariga maaragtay markay qaran weydo gadaal bay ka moogtahay, barida ka goostaa soo lama dhihi jirin, gadaal bay ka cuntaa moogtahay, oo markii dambena isagoo nool buu neefka iska tagaa oo ay qaarkii dambe ay kala hadhay. Haa, marka xamaaradu way isaga dulqaadan baan u malayn dawacooyinka gadaal ka cunahaya.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, intan ayaynu ku joojinaynaa barnaamijka oo maaragtay aan kaga hadlaynay dagaalkaasi ay bilowday qowmiyadda Konso oo dabcan ka mid ah qowmiyadaha shucuubta koonfureed la isku yidhaahdo, isla markaasina xuduudda Kenya iyo Ethiopia ay wadaagaan iyadu ku dhow magaalada Arbamiji ayaa la sheegay meel 50 kilomitr u jirta in ay xasuuq ka geysteen, isla markaasina ay dhagaha ku dhufteen dad iyo dunyo wixii halkaasi dariska kula ahaa ee ay ku arkeen. Sidoo kale ciidamada maamulkaasi shucuubta koonfureed ee Liyu Booliska oo iyaga la sheegay in loo diray si ay u qaboojiyaan dagaalkaasi ay bilaabeen qowmiyadda Konso ayaa la sheegay in ay dagaal u dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee qowmiyadda iyo dabcan aan idhaahdo maamulka iyo dabcan qowmiyaddaasi Konso ee iyadu dagaalka bilowday. Waxaana la sheegayaa halkaasi in khasaaro badani uu ka dhashay, welina uu kasii socdo dagaal ka holcaya ee dabcan qowmiyadaasi Konso iyo ciddii dariska kulaha halkaasi u dhexeeya. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya. Fi amaanillah.